Waxa ay
Koronto, aan kuu soo jeestay, waxaan rabaa inaan su-aal aan ku weydiiyo. Horta fanka gormaad kusoo biirtay?
Wallahi waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, laakiin waxaan kuusii diyaar haddaa marka hore iisii sheegi lahayd.
Ma hadda waxaan kugu qabanaa because already Inay iga adkaanaysa maadaama arkay.
Waxaan kuusii diyaarin lahaa. May waxaan kuusii diyaarin lahaa waagi ubaxa kacaanka ee tarabuunkan kuusii diyaarin lahaa.
Waa waxyaaba Heestaas asal qaadeena, heestaas, heesta ubaxa kacaanka naftiga waa qaadi jiray.
Adiga markaa codkaaga hadda hadhow waxaa i dhihi doontaa codkayga ma sifaysneen iyo sanjibiil ma soo cabin Iyo waa igaada iyo
Assalaamu calaykum. Waxaan ka baxa waxaan ka baxa end of the program inaan dhahda Saalim aan kala seexano from now adiga la isla qaadaynayo.
waa igaada iyo inaad dhahdaan ka baqaa. Marka ha igaadin.
Wiig horaan ku dhuftay.
Marka aniga ha igaadin haddeer.
Heesta ubaxa ahaysa a xasuusata, maxaa ka xasuusataa?
Oo mise u xartaa?
Ha xusuus ahaa.
Ubixi kacaanka Oktoobaray tarararam lagu abaabinayay hanti wadaaga ummadii Soomaaliya nahay tarata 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 tam. Maxaa ka haysaa adi marka?
Waxba.
Marka ubaxay ahayd ubaxii uko ma ahayd mase ku degmada uko Macnaha meeshii Shaleem Nasr agteeda ku yeelay.
Uko, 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 uko. Haa, Shaleem Nasr, markii dambena Sinai loo raray.
Oh, maasha Allah.
Maasha Allah.
Hay, Marka maxaa ani dhehaysa isku kee celi?
Aniga halka ma xasuusta. Hees khatar oo aniga aan xasuustaa jiro.
Te ahayd taas?
Gulwada Siyaad.
Ay.
Qaad hay ayadana caraf laba ere ka qaad.
Codkaagana hala maqlo.
Codkayga codkayga waaba kanaa ku xiran ba.
Haa, wiil laba xabo ka qaad. Ay, wiil laba xabo ka qaad.
Gulwada Siyaad aabihii garashada.
Ma la no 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 hees iyadoo codaa la rabaa.
Ma inaad ku luuqaysaa la rabaa.
Ii bilow, aniga waa ku dhamaystira.
Gulwada Siyaad.
Aabihii garashada geyiga yago.
Haye, ku daree.
Tii Wadaaga.
Runta May aadaa lagu
Maya, fiiri heestan. Iskuulka adiga waa yareed.
Ya.
Laakiin iskuulka Subaxii maya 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 ma wallahi inuu soo gaarinay laga yaabaa.
Maanta waa faraxsan.
Laftiisaa booday.
Iskuulka subaxii heestaas iskuulka subaxii markaad Waa la qaadi jiray,
Waaba dhulka intixaami jira. Subax salaada kuleelka jiro heestaasaa qaadi jiray.
Maya, Calankan taasaa lagu saari jiray.
Ha, calankan asagaa lagu saari jiray. Laakiinse maalin dhow waxaan rabaa inta barnaamijka maadaama gabagabo uu ku jiro ka faa'iidayste, heesaha jecelka waa qaadaa.
Waa heese badan oo jacaylan sameeyey, most of them.
Marka heesaha jecelka samaynayso, ma qof jecel lahaayaad u samaysaa mise waxaa waaye adaa iska samaysatid?
waa true story. Waxaan u sameeyaa Mostly dhacdooyin ama ani dhacdo igu dhacda ha ahaato. Waa true story. Ama dhacdo adi kugu dhacda ha noqoto.
Oo qofkaa kuu sheeganaya dhibkiisa.
Haa, ama qofkii wixii ay sheegta ha noqoto. Ama wax markaas oo sheebkii wixii jiray ku wanaagsanaayo kale jira. Hadda ciidii oo kale laba hees oo aniga aan sameeyaa soo baxda. Mid waxaa qaadaya fanaankeena Axmed Weyne, midna waxaa qaada Xaawakiin.
Laba erey noogu dhufa ciidda maadaama xalwadii ciidda weli guriga ay taala aan xusuusta.
Labadii ere maya, meesha sport waa maanta hal hees.
May, don't worry, may qaybta ugu dambeeya, may daqiiqadaha ugu dambeeya waa ugu talagalnaa in laga yar nasto.
Habeenaa la iska celinaya. Waxay ahayd tan Xaawakiin waxaan ka xasuustaa wixii i qabsaday dartaa qoraal kuma qeexi karo.
Gartay.
Meelaan qofna gaari karin adaa qasnadaha dhigtoo qufulay furihii la tegey. Marka macnaheeda adigaba iska fahan, anoo kuu fasirin.
Furahaas waaba dhumaba, bismillah.
Ma soo ula tego ula maqan yahay.
Faryaamo u raadinaa ba.
Ahaa.
Mid jibiy ma aragtay barba haddiiba jeceelka Haddiiba lala tagay ama u dhumo mid jibiyaa la raadiyaa.
Waaba lala tegayba furihii.
Haye.
Marka heestii Axmed Weynena waxaan ka xasuustaa aduun baaba igu filan.
Gartay.
Aduun baaba, haa, aduun baaba igu filan. Marka waxaa waaye wixii dhanba isku soo wada koob soo duuduub.
Adaa igu filan.
Adaaba igu filan.
Adilaaba igu filanbo, maxaan kaloo u baahnaa?
Gabar fiican ay ahayd. Gabadha runta markay sheegato adaa igu filan ku leedahay.
Ah, sheekada intaas Adaa igu filan.
Adiga caata ahaa, cayil ahaa, whatever.
Waxaa rabta oo lacag hayso Ha haysanin, haa.
Isku dudub ha. Maasha Allah.
Ah, adila igu filan waayo. Marka jacaylkana waa sameeyey.
Taas waxaan jeclahay gabdhaha Soomaali aad ay kaga faa'iidaysan doonaan.
Heeso oo wadaniyaal ahoo badanna waa sameeyey. Hees hadda waxaa jiray heesihii qaraxana qaaran ka sameeyey, qaraxii sooba midaas kii ka dambeeyey Maka Almukarama. Hees asagana aan sameeyaa jirahaa oo nabadiidka dabarjara ahaa.
Ka dhacay.
Iyadana jihaana ku luuqaysay. Hees kale waxaan sameeyey asna jiray waagi Soobe oo aan sameeyey ee ahaa Soomaaliya dadkeeni cadow baa ku duuleeyaan laysku keendirin oon laydin kala dilin misna laysku keendirin. Ma fahamta? Marka asna guubaabuu ahaa. Way jira, laakiin hadda maadaama adiga aaba sii jeclaysiisayba, waxaa laga yaabaaba inaan tilaabadii heesihii isboortiga aan hore usii qaado oo macalimiinta kuwa hadda nool iyo kuwa dhintayba lagu xisi doono.
Sax waay. Kule aan hadda hala heesaa kaa aan rab inaan kaa codsado.
Haysha.
Magaalada London isboortigii hore raggii oo la dhaho, maxaa la yirahda horta, legend.
1900 eberkii.
Hana haa aad barbiye nabad ma jirto.
Hees nabadeed oo ummadan kala jeeda Ilaah isku soo jeeday.
In la isku soo jeedsho. Laakiin ayaga isboortiga waxay ku fiican yihiin waxooda meel dheer ma jiraan hadday ciyaaraan badhac oo waa degaya.
Hadda Haddaa ereyadaas ugu soo dhex dartid, waxaa laga yaabaa labada nin oo kala jeeda inay isku soo jeestaan. Waa saa daa barnaamij horaanta waxaa tiri laba wadan oo colaad ka dhexeeya ee isboortiga.
Haddii Safaaradahan ku iri Soomaalida hadda marka anaga isqabsano waxaan dhanaa hebel yaa safaaradan ka qaatay, iga dhaaf. Safaaradahan kala qaadanay, macnaha waa laba shakhsi, laakiin aniga run ahaanti waxaan qabaa laba wadan kasoo qaadba hadda Ingiriiska iyo Maraykanka hadday safaaradaha kala qaataan oo ay barakamali gaarto, waxaa maanta dhexdhexaad u noqon karo oo isku keeni karo waa isboorti.
Isboortiga.
Waxaa laga yaabaa labadii wadan hadday isku soo dhawaadaan ciyaarihii inay heshiiyaan.
Kooxahooda yimaadaan,
Marka haddana taas meel dheer ma jirto.
Marka taas meel maadaama aysan jirin, waan ku daalnay meeshaasaan u sheegayna war hala heshiiyo.
Maya, bis anaa soo dhexgalaya.
Maadaama abwaanad Soomaaliyeed aad tahay, Waxaan rabaa sida Khadiijo Maxamuud Diiri oo kale inaad London ka noqotido, runtii lagu caleem saarto.
Anaa garsoore ka noqon doono.
Waxaan isjijiidanaya inuu Ilaahay mid uu ka dhigo si caruurta waa aragtay wadankan dhibaatadana haysata, in caruurta jidadka lagu dilayo, midiyada ay bateen, runtii waalidka Soomaaliyeed ay oynayaan, hooyada Soomaaliyeed ha u badnaatee.
Waa laga baxaa, insha Allah, insha Allah waa laga
Runtii arrintaasi maadaama aad maanta aan kugu soo kediyey, kolley barnaamij ka duwan kan ayaan runtii aan kugu martiqaadi doono, anigoo kugu soo booqan doono goobta aad ku nooshahay, si markaas aan u ogaano runtii taariikhdaada fog ee dhanka miidiyaha aan kusoo koobo, because dhinac kasta maadaama hadda isboortigan aad nagula jirtid, ambassador ayaa noo tahay oo maasha Allah dhanka isboortiga. Daawadayaal, sida aad daawanayseen barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo ay maanta marti ugu ahayd abwaanad, runtii fanaan ahaantana waa ku qaranaya, because de hees Magool ay qaado aniga aad aan u jeclahay ayaa jira, aad aan u jeclahay heestaas. Marka aan maqlo waagii waxaa laga yaaba xilliguu jaceylka ugu bilaabana heestii aan jeclaa inay heestaasi ahayd. Runtii heestaasi
Waa ka hadli kartaa, xor waa ka hadli kartaa, ha ka hadal.
Runta hees aad iyo aad u macaan, laba erey la iga dheh, waa kula dhamaystira marka khataraan.
Allah naga daa.
Hay, heesta Magool.
Heesta Magool maarta?
Ha, aad aad u wanaagsan.
Kuwa kuwa badanaa qaaqaadatay kartaa.
Tii ugu dambeysay, ta ugu dambeysay adaaba iisoo dirtaan jeclahay.
Abono abone halistii wadnayo halbowlaad wareento warnaimayside habeenkii kolay tahay hurdo kaama seexdo umagaaga fiina ayaalay horkeena.
Ya salaam, ya salaam.
Maasha Allah.
Niyo wariye oo midi ama iska noqdaa fanka suga niyo.
Waa lagu soo dhaweynaa.
Because sababta ma jeedaa, ereyada qaarkood you feel.
That is true.
Anoo aad u daayar ayay ahayd markii aan ereyadaas aan maqlay. Runtii ereyo aad iyo aad ii saameeyey ayay ahayd dhallinyarnimadeeda, laakiinse maanta waxaa farxad weyni ah in abwaanada fanaanada Koronto Aadan ay ereyadaasi ay barnaamijkayga isboortiga ay markaasi ay ka dhaqaado. Qaybtaas waa goosan doonaa insha Allah, keed gooni ayaan gelin doonaa. Dhanka farsamada maanta barnaamijka waxaa ii joogay Cabdisamad oo aad ku barateen in sawiradii aad ku qurux badnaa, kilbyadii heesaha runtii isboortiga oo ay samaysay abwaanad Koronto uu noo soo gudbiyo. Runtii aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Waxaa barnaamijka iigu marti ahaa mar kale Koronto Aadan. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga.
Aadan kaaga
Sidoo kale Muftin oo aad ku barateen inta badan barnaamijkan in aan isla daadihino.